Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadii nagu xiran oo meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah doorashada xildhibaanada Banaadiriga oo la fasaxay iyo guddiga doorashada oo ka hadlay, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qarax lala beegsaday iyo khasaare ka dhashay, dal saddexaad oo kusoo biiray dagaalka culus ee dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibadii nagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, doorashada xildhibaanada Banaadiriga ayaa la fasaxay. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddiga doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan guddiga doorashada heer federaal iyo kuwa Banaadiriga ku amray inay hakiyaan doorashada xildhibaanada Banaadiriga kadib cabasho loo soo gudbiyey. Rooble ayaana cabashada iyo buuqa ka dhashay doorashada xildhibaanada Banaadiriga u saaray guddiga si ay gaar ah ugu baaraan cabashada jidha, kuwa isugu jira guddiga doorashada iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyey in la xaliyey buuqii ka dhashay doorashada kuraas beelaha Banaadiriga, waxa ayna guddiga sheegeen in la fasaxay doorashada kuraasta Banaadiriga. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu halkan ka shaacinayaa in guddiga ra-iisul wasaaruhu u xil saaray xalinta khilaafaadka ka dhashay kuraasta Banaadiriga ay xaliyeen buuqii ka dhashay kuraas. Sidaa awgeedna waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashada ku wargelinaynaa in la fasaxay qabashada doorashada, diiwaangelintuna ay bilaabmayso, ayaa lagu yiri qoraal guddiga doorashada ay soo saareen. Qoraalkan kasoo baxay guddiga doorashada ee lagu fasaxay doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa imaanaya xilli weli ay cabasho badan qabaan beelaha Banaadiriga qaarkood, kuwa oo sheegay in xitaa aysan la kulmin guddiga la magacaabay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa qarax lala beegsaday, sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya lagula beegsaday qeybo ka mid ah degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool. Qaraxan oo ahaa miino ayaa Arbacadii ka dhacay meel u dhow ceel ku yaala degmadaasi, kaasoo ay isticmaalaan ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, sida uu wakaalada wararka Al-Andalus u sheegay Aadan Isaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in askartii ku dhaawacantay si deg deg ah loogula cararay isbitaal si loo daaweeyo xaaladooda caafimaad. Qaraxan ayaa ka dhintay hal askari oo goobta ku sugnaa, laba kale ee dhaawac ahaa ayaa loo qaaday isbitaal, ayuu yidhi sarkaal la hadlay wakaalada wararka Al-Andalus. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay dhinaca taliska AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, oo ku aadan qaraxaasi loo dhigay askartooda. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ku qaaday ciidamada huwanta ee ku sugan gobolada Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida dal saddexaad ayaa ku biiray dagaalka culus ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxaa si rasmi ah maanta uga qaraxay dagaal cir iyo dhul ah u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa bixiyey amarka lagu weerarayo dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay xadka dalka Ukraine, waxayna ciidamadu weerar culus iyo duqeymo la beegsanayaan xeryaha milatariga ee Ukraine iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha. Dagaalkan ka dhex qarxay Ruushka iyo Ukraine ayaa la sheegay inuu kusoo biiray dalka Belarus oo taageero ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine, waxaana la sheegay in ciidamada Belarus in ay qeyb ka yihiin duulaanka lagu qaaday Ukraine. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay in duulaanka dalkooda lagu soo qaaday ay qeyb ka yihiin ciidamada dowladda Belarus.
Kuwa oo kasoo tallaabay xadka ay la wadaagaan. Ciidamada Belarus ayaana weerar ku qaaday ciidamada Ukraine ee jooga dhinaca waqooyi ee dalkaasi, waxaana dagaalka ka furmay amaba ka furan yahay ciidamada Ukraine dhowr jiho, taasoo wareer gelisay ciidamada dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaana ku hanjabtay in ay burburinayso awoodda military Ukraine, waxaana duulaankan laga cabsi qabaa in ay faraha uu kasii baxo ayna kusoo biiraan wadamo kale oo labada dhinac la kala safan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa duqeyn culus ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya howlgal ka dhan ah cirko oo iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda 22-dii bishan ka fuliyey deegaanka Dudublay ee gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan lagu beegsaday gooba ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan socdaan qiimeyn ballaaran oo ku aadan khasaaraha weerarkaasi kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab. Africom waxay sidoo kale xaqiijisay in aysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay weeraradaasi ama duqeyntaasi. Qiimeynta khasaaraha dagaalka ayaa weli la sugayaa. Qiimeynta bilowga ah ee taliska ayaa ah inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqeynta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu soo saaray taliska Africom. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Mareykanka loo fasaxay inay fuliyaan weeraro lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya ee la howlgala kuwa Mareykanka, sida uu dhigayo ogolaanshiyaha ciidanka milatariga ee sanadii 2001-dii. Mareykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu qaadayo tallaabo looga hortegayo weerarada halista ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo kordhay maalmihii dambe. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabo weyn oo looga hortegayo khasaaraha soo gaaray dadka rayidka. Dadaaladan ayaa ka duwan weeraradii aan loo meeldayi jirin ee Al-Shabaab sida joogtada ay u geystaan dadka rayidka, ayaa lagu yiri war murtiyeedka Africom. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee Mareykanku ka fuliya Soomaaliya kadib markii uu bilooyinkii lasoo dhaafay hakiyey weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa ka socota Dhuusamareeb. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka, kuwa oo doorashadooda beri lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Guddiga ayaa diiwaangeliyey oo shahaadada musharaxnimo siiyey musharaxiinta kursiga Hoob 012, kuwa oo qaatay shahaadada musharaxnimo, waxayna kala yihiin Yuusuf Xayle Jimcaale oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo Caasho Xaali Xabeeb. Guddiga ayaa maanta soo gabagabeynaya doorashada diiwaangelinta doorashada lixda musharax ee ku tartami doona kuraasta kale ah Hoob 012 uu ku fadhiyo Yuusuf Xayle Jimcaale, Hoob 048 uu ku fadhiyo Jenaraal Gaafow balse loo bedelay qoonda haween, iyo Hoob 137 oo hadda ku fadhiyo Saadiq Cabdikariin Xaaji Ibraahin. Maamulka Galmudug ayaa toddobaadkii hore shaaciyay liiska kuraasta doorashadooda lagu qabanaya magaalada Gaalkacyo, waxaana guddiga doorashooyinka Galmudug laga filayaa in ay dhowaan shaaciyaan jadwalka doorashada kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkaad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaa subscribe inoo saardhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.